Dhaliisha loo jeedinayo dhismaha xildhibaanada maamulka Jubbaland ee dhowaan looga dhawaaqay magaalada Kismaayo ayaa sii kordhaysa, waxaana soo baxaya eedeymaha kala duwan ee loo jeedinayo urur goboleedka IGAD iyo hanaanka guud ee loo xulay xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi. Odayaal waxgarad ka soo jeeda deegaanada Jubbooyinka oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa dhaliishii hore ku biiriyey mid kale, waxa ayna sheegeen in urur goboleedka IGAD ay faragelin xoog leh ku hayaan howlaha maamulka Jubba, iyagoona eedeyn u jeediyey Danjire Maxamed Cabdi Afe oo ah wakiilka urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya.
Cadaaladda inaanan raabdi ka ahayn, cadaalad darradaas kana noqon doonin haddaanu nahay beelaha halkan ugaasyadeedu iyo salaadiinteedu fadhiyaan, la'aantoodna aan hubo dowlad Jubbaland la yidhaah inayna ka dhismaynin gobollada Jubbooyinka, aan hubo iyadoo iyaga lagu xaqirayo oo lagu raalligelinin oo aan cadaaladda wax lagu soo dabaalin. Markaan saa leenahay beel Soomaaliyeed uma jeedno, laakiin waxaanu u jeednaa maamulka Jubbaland baan u jeednaa.
Baarlamaan Jubbaland kaasoo aan ku dhisnayn cadaalad, oo aan ku dhisnayn nidaam dastuur ah, oo aan ku dhisnayn awood qaybsigii beelaha heer gobol ilaa heer degmo ayaan cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay waxa meeshaasu ka dhacay waa cadaalad darro aan la qaadan karin.
Maamulka hadduu uu shaqada wadi waayo, inuu iska dhiibo, iska wareejiyo, dadkii deegaankana ay la wareegaan oo aanan loo marti looga noqonin. Deegaanku asaga ayaa awoodda iska leh, deegaanka awoodda asaga iska leh, cidlala ma jirto.
Midowda Afrika iyo IGAD waa inay joojiyaan hawsha ay ka wadaan dadka dega Jubbaland, khaasatan Jubbooyinka iyo Gedo, hawshaas oo ah inay isku diraan qabiilada dega guud ahaan Jubbooyinka, ayagoo raba dantooda qaaska inay sameeyaan. Khaasatan waxaan u digaynaa Maxamed Cabdi Afey hawsha uu faraha kula jiro inuu kala baxo. Waxaan kaloo u digaynaa Jenaraal Gabre inuu kala baxo hawsha uu faraha kula jiro. Waxaan leenahay Midowda Afrika iyo IGAD, haddaad rabtaan hawshan inaad ka noqotaan dhexdhexaad, waa inaad soo martaan waddadii dhexdhexaad looga noqon lahay.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.